Waar asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii soo dhamaaday, Madrid hambalya baan leeyahay oo semifinalku bay gaareen. Alla kula lagu xiqmay buu ahaa. Arjam Liga argeedkan nacla buu ahaa banoonigana. Bayern Munich buu Champions League ka saaray, laakiin Chelsea waa dagaalantay. Benzema Ballon d'Or cid kale ma jirto sanadkan iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona saaxiibayaal. Subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waaryahay, habeen la yaabo bay ahayd Champions League marka lagu leeyahay Bruniga wax kastaa ka suurtagal ah. Waxaa ku cadaynaya sidii Chelsea u dagaalantay habeenku, laakiin waa la reebay. Benzema madax baan ka goynaya, aniga ii sheega, Benzema madax baan ka goynayay, hoba dad aragta madax wash siinaya. Leo Benzema wuxuu noqday maanta weeraryahanka ugu halista badan ee kamaldaarigu ciyaara. Chelsea afar gool buu ka marayaa, laakiin he Madrid mar bay isdhiibeen, waxay yidhahdeen waan harnay markii Chelsea ay saddex gool la yimaadeen. Ka war inuu Banoni Banoni yahay, waa kaas. Bal fiiri markii lagu leeyahay maalintan waxaan ku celcelinayay wax kastaa ka suurtagala kamaldaarigan kambalow. Dadku qaar inaan iska heesay bay moodayaan. War waxaan waa kamaldaari, geedkan la arayay Bayern Munich saas ugu baxday, Champions League looga reebay. Ha Bayern Munich ma hari karto, Lewandowski kambalow bay wataan. War maqaar waa geedkan la arayay, war yaanu kaaga tagin. Wala kuwa habeenka horteena ciyaari doona iyagu xataa waa baqayaan, geedkan ma la isku aamini karo. Chelsea waa dadaashay, waa dadaashay, dadaalka ku dheeraaday. Montia goolka hor bilaabay, markaasaa la kacay Real Madrid. Real Madrid ilaa habeenku ugu yaraan 90 waxay ku dhamaysan gaartay iyadoo laga fiican yahay. Chelsea aad bay u khatar badnaydoo inkastoo Madrid ay soo baxday, yaa Madridistuhu semifinalka bay soo gaareen. Chelsea oo Champions ay ahaa koobkan haystayna waa la reebay. Montia ku bilaabay gool, waxba aanu ka qaban karin gool hayaha Blue aan raade Blue kii hore ee Chelsea usoo ciyaari jiray Courtois, iminka Madrid jooga. Rudiger madax wac kusii qaybta labaad ciyaarta, waa la yaabay. Waana u qalantay Chelsea marka ka inay Chelsea mid saddexaad soo wadan wax iska cadaabay yahay, iska cadbay yahaydo. Alonso inta gool dhaliyay baa laga diiday. Markaas wadada Timo Werner waa taan ku dhahay ciyaarta waryahan dabaal u baahan tahay. Waanan ku lahaa Alonso waa nin rag wax ka imaan kara isagu qudhaysa. Waryahan dabaalkii saa isa isa intuu yiri, yacni ninka u muuqda in lagu yani lagu caajisaya baronigiisa baraxsan baa gool keenay oo fantastic buu ahaa. Alla Chelsea markaas waxay u dhaweyd mataqaanaa taa 5 daqiiqo 15 daqiiqo ugu dhinayd inay soo gudbaan, laakiin Chelsea rag waa ha harta. Chelsea ma kuwa haysto, waa hareen, laakiin Chelsea rag waa Chelsea, Chelsea le waa macnaha comebackgii way sameeyaan. Ka war saddexdii gool loo baahnaa way sameeyeen. Haddaanu 15-kaas daqiiqo gool laga dhalan lahayn, way soo bixi lahayn all the way. Marka Blue inaba caadi maaha, weligaa Blue kama shaki kartid. Hadda ka hor 3-1 bay kasoo laabteen Napoli, walow Bridge ay ku ciyaareen caawa Bernabeu bay jireen, haddana way kusoo laabteen. Ha yeeshee Modric lugaha ma laga goynaahe, saas Bruno loo karoosibow Rodrigo gool dhaliyay. Kadibna waxaa goolka laga dhaliyay daqiiqadii 80aad, 10 daqiiqada u dhiman tahay ayaa 3-1 ciyaartu noqotay. Extra time baa la aaday, markaabaana ninkii Karim Benzema ahaa finish baadna sidii usoo qaaday sidii kulankii hore saa inta usoo qaaday buu wash ku siiyay goolka, madax ma laga goynaahe. Real Madrid sida bay kusoo baxday, waxaanay kusoo baxday celceliska 4 gool iyo 5 gool. Runtii Real Madrid waxba laga qaban karayo, gaar ahaan kuwii kooxdu ka hor imaanaya Benzema wala waraa sugaya Man City iyo Atletico Madrid. Karim ab ayaan tan celi karin ya waana ninka loo diyaarinayo jaisada Ballon d'Or. Marka Chelsea runtii waa dadaashay, laakiin Madrid waa soo baxday. Ku tuuray cimaamada Real Madrid, waryax ku tuuray cimaamada Real Madrid oo marka. Laakiin Banooniga wax buu na baray, Banooniga wuxuu na baray Banoonigan Champions League lugta labaad inay tahay lug balaay ka dhacda. Ya Barcelona baa ku samaysay PSG comeback, Liverpool baa ku samaysay kooxda Barcelona, Real Madrid baa hadda ka hor samaysay Cristiano Ronaldo iyo nimankii Jarmalka ku sameeyay. Wax badan baa Champions League ku soo artay, Man United baa ku samaysay PSG. Champions League ma ka jirto wax ku aadan kulankan waa galbaday, nimankaas waa soo baxeen, kama jirto. Dad badanaa cabada kaadiyo ku dhacay oo Real Madrid xataa mar bay naxeen ay yaaween oo waryaa Bruno habeen dhinac u haysta markaan ku dhahay saas waa. Bal fiir habeenka Bruno ma arkaysa Chelsea uu Bruno ku haystay, Chelsea Bruno wuu Chelsea isnaaba oo Real Madrid nasiib bay ku lahaayeen in Rodrigo goolka u dhaliyo, caadi loo reebay gaariba Arbroniga. Marka war yaanu idinka tagin. Marka Real Madrid ayaana waxay gaareen Champions League markoodii 10aad semifinalka 12dii xilli ciyaareed ugu dambeeyay. Ilaa waa boqorada koobkan, markii 14aad baana koobkan inay ku guuleystaan rabaan. 12dii season ugu dambeeyay uu leeyahay 10 ka mid baa semifinalka Champions League la gaaray. Yaa war meeshii Benzema ba kala kacsanaya, war wuxuu wax loo dhawaa kara maahan. Ka war madaxiisa balaayo wax lug buu u muuqdaaba, wax lagama qaban karayo. Yaa 36 sana la jira Luka Modric, 120 daqiiqana la ciyaara, Bruniga saasna loo baasaa. Ka war yaa midda kale Real Madrid ayaa Madridistu waxay ka soo laabteen, ma ogtahay, 3 gool eber ka soo laabteen oo ay caadi ugu hari gaareen.
Kadib laba gool bay kaysteen oo sidaa bayna semifinalka u gaareen, oo runtii waa niman aan caadi ahayn. Marka Championskii waa laga reebay ciyaaraha Champions League. Marka Merengueska waxa weeyaan nimanka ugu awooda badnaa taariikhda tartankan bay ahaayeenoo ya wax walba waa ka suurtagal sanadkan inay all the way geedka ku guulaystaan. Waan arki doonaa kolley labada ciyaaraya, Simeone iyo Guardiola, kii soo baxa. Kolleyna waxaana jira saddex macalin ayaa jira oo Champions League semifinalkii soo gaaray. Tirada ugu badan waa Jose Mourinho, Pep Guardiola, iminkuna Ancelotti. Waa tirada ugu badan tababarayaasha sideed jeer gaaray weeyaan semifinalka Champions League. Waana markii ugu horeysay weeyaan muddo 5 sano kadib in laba kooxood oo La Ligiyaawi ah ay gaaraan semifinalka Champions League. 16dii, 17dii waxaa gaaray Real Madrid, Atletico Madrid semifinalka soo gaaray. Haddana Madrid iyo waxaa gaaray Villarreal baa gaaray, oo Villarreal way reebeen nimankii Bayern Munich ahaa. Lewandowski Bayern Munich maal reebi karaa lagu leeyahay micnaha. War barorigan, war waa lagu daalay, war waa ladinkula daalay ya. Marka runtii waa ka Ancelotti waxa uu Real Madrid macallin usoo ahaa saddex xilli ciyaareed Champions League. 13dii wuu qaaday, 14tii semifinal uu keenay, haddana semifinal buu hadda keenay. Asagu markuu kuwan wado meeshan waa gaaraale asaga daama weynahan halis waa Milanan kusoo arkay. War ninka sidiisaba Ancelotti weyaano, waa ninaan nin caadi ahayn weyaano runtii. Marka waa ka hambalyo baan leeyahay Marangeyska, hambalyo baan leeyahayo. Walow Real Madrid iminku ay laakiin ay semifinalku Champions League hadda ay mataqaanaa ay gaareen, oo runtii 10kii, 12dii sano ugu dambeeyay ay semifinalku gaareen 10 sano ka mid a. Laakiin guud ahaan taariikhda Real Madrid waa kooxda semifinalka Champions League gaartay 31 jeer, waana ugu yaraan 11 ka badan kooxaha kale ee Champions League yimaaday semifinalkoodu. Marka nimankan tartankan iyagu aad iyo aad bay ugu helaan runtii 31 semifinal. Maxaa waa dadkan waa wax lagama qaban karaye. Merengues magacoodu waa gadmay, nimankan waa niman aan caadi ahayn. Marka waa kaas Thomas Tuchel iska soo wareejiyay Champions League, maxaa yeelay iyagu ma sii difaacan karaan koobkan oo waa la reebay. Kolley Benzema xilli ciyaareed buu qaadanaya. Xilli ciyaareedka kan 38 ciyaarood caalami ayuu ciyaaray, 38 gool ayuu dhaliyay, 12 goolna waa Champions League ka war. Ya 38 kulan ciyaar kulaha 32 gool ayaan dhaliyay. Ninkan nin caadi maaha. Waliba xilli ciyaareedka Champions League wuxuu ka dhaliyay 12 gool. Waa Faransiiskii ugu horreeyay taariikhda 12 gool ka dhaliyay Champions League weeyaan xilli ciyaareed. 12 gool ayuu iminku haystaa xaggan Champions League. Ya taas oo ka badan xataa isku darka Messi iyo Ronaldo waxay Champions League xagan ka dhaliyeen, oo ah Messi 5 dhaliyay iyo Ronaldo 6 dhaliyay, Champions League 11 ay ka dhaliyeen. Labadooda isku dar xataa Benzema gaarayaan. Waa sababtu Benzema uu yahay sanadkan wax kale. Jamaahiirtu caalamku waxay arkayaan Benzema sanadkan Ballon d'Or la siin doono. Maanta markii horeysana warbaahinta Faransiiska ayaa wada qorayay in Ballon d'Or ninka ugu cadcad uu yahay ninka la yiraahdo Benzema. Habeenkuna kooxdiisu uu soo saaray Benzema, waxaa loo arkay ninku guuleysanaya jaa'isada Ballon d'Or inuu yahay baa loo arkayaa, oo cidna aanu ka xigin baa loo arkayayo. Ronaldinho Burna Brazil wuxuu yiri ya Benzema u qalmo Ballon d'Or sanadkan hal la siiyo, welina midaas sanado badan baan dhahay uu leeyahay runtii. Marka sanadkan cidna ninkan kama xigta baa leeyahay Ballon d'Or. Rodrigo waa ninkii habeenka lagu baxsay, haddaan ninkan gool ku dhalan lahayn Madrid waaba hari lahaydba, 90 daqiiqo lagu reebi lahayo. Waa ninka xilli ciyaareedka saddex gool uu dhaliyay Madrid uu dhaliyay ay yimaadeen habeene muhiima Inter, Shakhtar iyo Chelsea. Runtii wax weeyaan dhammaantood Champions League uu ka dhaliyay. Wallahi Timo Werner habeen buu ahaa, alla gool ku dhaliyaa kii saddexaad ciyaarta. Hadduu habeenku soo bixi lahaa Timo Werner wax kale bay ahaan lahayd, laakiin waa laga daba yimaadayo. Timo Werner xilli ciyaareedkan Champions League afar gool buu ka dhaliyay, taasoo ka badan inta badan intuu ka dhaliyay Premier League oo saddex gool ah. Weliba xataa habeenku Rudiger nin dagaalamay buu ahaa, spiritkiisa, dagaalkiisa, xataa gool ku dhaliyay. Rudiger wuxuu ahaa goolkii ugu horreeyay uu ka dhalanayo xirfadiisa tartanka Champions League. Waxa weeyaan habeen muhiim buuna yimaaday ya, iyadoo Madrid xataa qaybta koowaad la wareeriyayba oo waxba inuu qabsan, maxaa yeelay waxay ahayd Madrid markii ugu horeysay qaybta koowaad xataa ayaan wax shoot target samayn bay ahayd markii ugu horeysay Champions League iyagoo ciyaaraya gurigoodana ku ciyaaraya tan iyo 2003dii. Marka Madrid nasiib bay ku leedahay inay soo baxdo. 15 daqiiqo goolkii ugu horreeyay waa lagu bilaabayo. Mason Mount runtii waxa weeyaan big game player. Waxa weeyaan quarter finalka Champions League gool uu ka dhaliyay, semi finalka uu ka dhaliyay, finalka sanadkii la dhaweyd wuu caawiyay. Runtii waxa weeyaan ninkan nin caadi maahan oo habeenada muhiimka uu garanaya. Weliba sanad ciyaareedka kan wuxuu ka ku lug lahaansho gool badan yahay ragga kale ee kooxdu jooga sida Werner iyo Havertz, Ziyech, Lukaku, Pulisic. Xilli ninka kan Mason Mount ayaana xilli ciyaareedkan 11 gool dhaliyay 45 ciyaar uu ciyaaray runtii, oo kana waa kii Champions League sanadku gaaray runtii, iyadoo Mason Mount xataa noqday ciyaartoygii saddexaad Ingiriis ah oo Champions League gool kaga soo dhaliya Real Madrid gurigeeda Bernabeu, kadib Alan Smith 2000 iyo Danny Welbeck 2013dii. Welibana celceliska caawa ciyaartoyga Madrid u ciyaaray waxay da'doodu ahayd 29 sano 293 maalmood kuwa dhalan bay ahaayeen, oo yacni da'doodu waxay muujinaysaa inay ahaayeen safkii ugu da'da weynaa Real Madrid ay ku ciyaarto tartankan buu ahaa. Ya historygoodu macnaha ciyaartooygoodu da'da u dhexeysa waxay ahayd 29 sano iyo 203 maalmood. Marka xataa Camavinga mar baa la keenay oo Kroos wuu carooday, laakiin Camavinga waa soo baxeen kooxdiyo ya waxa uu kale baa lay bedelay, adinu soo Camavingaynaysa mar buu Kroos carooday xataa Ancelotti. Marka waxa weeyaan inaan caadi maahan. Kolley waa kaayo Madridna waxa Chelsea waxay markii ugu horeysay ku ciyaartay bay ahayd gegada Bernabeu, maadaama sanadka hore aan kusoo ciyaarin. Kolley waa ka Madrid ay soo baxday. Wallahi Man City ay haddaad soo baxdaanna Benzema idin sugaya, haddaad idinku soo baxdaan Atletico Madrid ow derby Madrid baan daawan doonaa iyana. Kolley ya jibaalkaas jibaal falan. Wallahi waxaan leeyahay dadka caawa ciyaarooda Liverpool iyo waan u digayaa iyo Man City iyo dadka kulmadii hore soo badiyey, geedkan ma la isku halay karo, war yaan idinka tagin, shib iska dhaha ilaa ciyaarta ka dhacaysa, hal isku booteen ilaa Bayern Munich baaba hartay. Soomaalida waxay ku leeyihiin Bayern yaa iska celin kara, wargeedkan la ariyay nacal abowg waa war waa kula daalay. Waa kaa Bayern Munich la reebayo, gool bay dhaliyeen. Lewandowski intuu dhaliyay baa dhammaadkii waade Jagways uu ka dhaliyay ciyaarta 1-1. Bayern waa oysa habeenku, waan la reebay ciyaaraha. Villarreal baana gaartay markii labaad historyga Champions League semifinalkiisa. 2005-tii way yimaadeen iyo 2021 Unai Emery kooxdu waa gaarsiiyey booska kan runtii. 2005-tii markay imaanayeen Arsenal baa reebtay oo finalku gaartay. Runtii waan arki doonaa Unai Emery oo ahaa Master Khamiisley oo koobka Europa League daldalay jiray, waaba kan iminku Champions League semifinalkiisu gaaray, waana markiisi ugu horeeyay historyga uu semifinalka Champions League imaanayo. Kolley waxa weeyaan Villarreal magaalada la yiraahdo waxaa ku nool ugu yaraan dad gaaraya 50,000 ayaa ku nool, waxaanay habeenku Champions League ka reebeen kooxda lixda jeer ku guuleysatay ciyaaraha kan, semifinalka bayna gaareen markoodii labaad historygu, iyadoo Lewandowski uu runtii kooxuhu Isbaanarka xilli ciyaareedkan u cadaabay, isagoo Barca laba ka dhaliyay, Villarreal hal ka dhaliyay. Runtii waxa weeyaan laakiin waa la reebay. Kolley in kan la reebay Lewandowski waxay ka dhigan tahay Benzema u cadcad iyo ninkii ku guuleystay Champions League sanadka kan, gaar ahaan Benzema wuu cadcad yahay runtii, maadaama ninkan laga reebay ya, iyadoo ninka kan uu xataa xilli ciyaareedkan uu gaaray goolal gaaraya 13 gool, walow Benzema fursada uu haysto uu goolinta ku qaadi karo maadaama 12 soo marayo. Laakiin waxaa jira ciyaartoy sanadka Champions League xilli ciyaareed goolasha ugu badan dhaliyay hal xilli ciyaareed. Ronaldo kale 17 gool ayuu dhaliyay 2003-24-tii. Haddana mar kale Ronaldo ku qaaday Champions League gool lintiisa dhaliyay 16 gool, haddana mar kale uu dhaliyay 15 gool xilli ciyaareed. Lewandowski mar wuxuu dhaliyay 15 gool 19-kii, 20-kii. Messi baa mar 11 gool gaaray. Imka Lewandowski isna wuxuu gaaray 13. Marka runtii waana la reebay, laakiin ya Villarreal ogow saasay kusoo baxday habeenka. 35 daqiiqo ugu horeysay ciyaarta Bayern Munchen toddoba shot ay ku turtay Villarreal ya, iyadoo Villarreal hal shot ay kaliya sameeyeen, halka Villarreal ay soo baxday iyagoo kaliya labada ciyaaro labadii lug ay sameysay laba target ya ciyaarta. Hadda saas ay tahay inay kasoo gudbeen oo ay guul ku gaareen. Marka Champions League waa kaa kolley waraa jiri doona balwiishka hareeyara caawana waraa jiri doona. Wallahi Bayern Munchen saas Liverpool bay farxadeedu tahay in Bayern Munchen la reebo, maxaa yeelay horta waa ogahay Villarreal waa koox kolley dadku waa wada yasayaan, laakiin waa nimankii Bayern Munchen soo rabay, wax kasta ayaa ka imaan kara. Laakiin hadda marka alcamuun kor laga fiiriyo ya Liverpool farxadeeda weeyaan Bayern haritaankeedu. Waa Liverpool farxadeedu, waxay leeyihiin ileen Bayern Munchen anagu xataa semifinal waa naga baaba'ay, Bayern Munchen inaan daawanaan rabnay Liverpool, laakiin ma heli doono, maxaa yeelay Villarreal waxaa imaan kara Liverpool haddii iyagu xataa ay soo gudbaan habeenko. Bruno waa naclabow, laakiin ay usoo bixi karaan waa loo filayaayo, maadaama goolal badan ay sii horumarseen ciyaarta hore, laakiin wax kasta waa suurtagal. Warkaas ugu weyn ciyaar waxaa kamid ahaa Ten Hag ayaa tababaraha Man United qarka u saaran, heshiis baana lala gaaray. Oo warka habeenka wada jiray buu ahaa, war weyn buu ahaayo jirayo heshiis 4 sano uu ninkan Ten Hag Man United u saxiixayaa baa leeyahay. Waxaana warka ugu dambeeyay leeyihiin Ten Hag isbuucaas xiga ayaa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa uu noqonaya macalinka Manchester. Warkan waa war weyn oo weyn. Anigu hadda kahor baan Manchester waxaan idhi yaa war haddaad macalin keensanaysaan, dadka madax tinta leh waa lagu daalayay, nin madax xiiran keena ya. Ilaan moogtahay Mourinho iyo Van Gaal iyo Giggs iyo markaar yar loo waqti yar loo dhiibay Solskjaer iyo iminka Ralph iyo waxaan idhi ya Ferguson burhaantiisa nin bas xiiran baa jibi kara. Marba waxaan idhi Guardiola xataa maad qabsataan, waana suurtagal ahayn. Laakiin waxaan rii Manchester haddii loo war dad tinla waa lagu daalay, tabarku Ferguson baxay kooxda waa la inkaar bixin lahay. Anigu waxaan ishaaray hadda kahor nin basayuul ah oo xataa tintiisa haddii xataa la beerayo meel donor oo gadaal tin laga soo qaado aan balahayn, sida Guardiola oo kale. Waana kaas mujidaa Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa, anigu haddaan nin Ten Hag mar wala yiri Man United ba u socdaa, wuxuu yiri aan idinka faxsan minka macalinkaas idinka baxsan, haddii kale yiri aniga Man City u banaynayo socda uu leeyahay, mar dhow ka duqoobay ka fariisanaya ciyaaraha muddooyinkan kana sameeyo macnaha. Marka nin madax xiiran oo Manchester uu shaari jiray, iminku ninkan qarka u saaran yihiin. Marka waa ka Ten Hag xataa markaad fiiriso xilli ciyaareedkan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub ama lixda horyaal weyn qaaradda Yurub markaad fiiriso, waa ninka kooxdiisa ay dhalisay goolasha labaad ugu badan kaliya. Bayern Munich baa xilliyeedka horyaalkeeda ka dhalisay 86 gool, Ajax waa kooxda labaad ugu badan 85 gool. Gool fardhina Manchester gool ma dhaliso maahan, waa la farina gool 85 gool. Ajax waa kooxda labaad xilli ciyaareedkan lixda horyaal weyn Yurub goolasha ugu badan dhalisay weyn kaliya, Bayern Munich baa ka badan. Liverpool taa 9 bay dhalisay, PSV na taa 3 bay dhalisay. Marka ninka nin caadi ma aha.
Waliba Donny van de Beek muhiim bay ninkan u tahay inuu tababar looga dhigo, sababtoo ah Donny van de Beek markii ugu dambeysay uu ka garab ciyaarayay ninkan Ten Hag xilli ciyaareedkaas wuxuu dhaliyay 10 gool, lixna uu caawiyey. Marka kaasoo kale farxad bay u tahay ninkan tababar laga dhigo. Ha yeeshee kolley Jose Mourinho tani markuu Ferguson baxay, isaga waxaa loo arkay inuu yahay macalinka percentage-ka guulaha ugu badan Man United gaarsiiyey. Ninkaas Mourinho ah xataa ciyaartoygu maanta kuwan haystaan maanu haysan, saas tahay Man United koob buu u qaaday, koob buu qaaday runtii. Kii hadda baxay Solskjaer wax maanu qaadin, kana wax ma qaadayo hadda sii jooga kooxda. Jose Mourinho 58% ayuu ciyaaraha Man United adkaan jiray, Solskjaer 54%, Van Gaal 53%, David Moyes 52%, Ralph oo kan ugu liitaba. Tani markuu Ferguson baxay, macalinka percentage-ka ugu badan guulaha gaara Mourinho uu ahaa. Wadan racdaysay niman yahow. Kolley Ten Hag waa qarkab u saaran yahay ninkaas, waa Manchester United baa leeyahay. Taa waa taa, laakiin waa official laguma dhawaaqino. Midda waa taa. Arsenalna weli waxay qarka u saaran tahay inay xilli ciyaareedku isdhisto. Hazard iyo Morata baa kamid labada nin ay raadinayaan baa lagu leeyahay runtii. Gunners way isdhisayaan baa leeyahay runtii, afar saran way ku dagaalamayaan. Haddii Arsenal isku hesho Hazard iyo Morata, Gunners waxay noqon doontaa shaxdeeda sida kano: min Hazard, Morata, Saka, Odegaard, Tielemans, Partey, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu, Ramsdale. Arsenal waa soo adkeyn rabtaa. Xitaa waxaa la sheegay in shan dambeed bidix midkood ay qaadan doonaan, oo Arsenal ciyaartoy dambeed bidix bay doonayaan. Ninka Tierney ahaa dhaacuu la dhibaatoonaya, ma ogtahay? Waxay qaadan karaan midkood Kyle Walker Peters ama Zinchenko Man City ciyaara ama Tagliafico ama Alonso qudhis. Maxaa diidaya? Chelsea way gadgaadi jireen, laakiin wax fiican oo caafimaad qaba lama soo siin jirin. Nin la yiraahdo Soso, nin la yiraahdo xataa ku jira liiska kaayo oo runtii Arsenal kamid ah 17 sano jiradeeda. Xitaa ugu dambeyntii Arsenal waxay war ku leeyihiin Gabriel in uu ka baxbaa laga yaaba Barca ay qaadato, laakiin waxaa Arsenal la heli karaa midkood Memphis Depay ama Neto ama Rico Puig oo looga bedelanayo ninka Gabriel. Micnaha Gabriel ayaa laga qaadan rabaa, micnaha waa laga basalaysan rabaa, jaabajaabadiisna waa lasii rabaa. Iyo warkaasna waa war jiro, Barca qorsheynaysa in ninka ka qaadato, kuwaasna ay dhahdo midkood naga qaata. Warnima yahow, waa la yaabay. War Chelsea, sorry, waa dadaashay, laakiin dadaalka idinku dheeraaday, laakiin rag inaad tiyaan waan ogahay. Madridiistuhu waxba lagama qaban karay sanadkan. Mar walba haddaad Madrid arkayso, ya Champions League maxaa meel buu u soconaa is leedahay, maxaa yeelay waa kuugu badan taariikhda koobkan u qaaday. Booskii 14aad ee Champions League la dhigi lahaana mar hore la diyaariyayo. Wararkii doona kolley war kuwa ciyaarayo waan idinka degayaa, iska jira caawa. Waryaan idinka tegin reer Man City, Liverpool. Nabadgelyo.